Dadka ku xamaasha mootada bajaajka ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qiimaha shidaalka ee kor usii kacaya, ayaga oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin ku shaqaynta gaadiidkooda oo ay ugadi la'yihiin shidaalkii lagu wadi lahaa. Mootoolayaasha ayaa sheegay in dadka ay qaadaan ay ku adag tahay inay bixiyaan lacag badan, ayagana shidaalku qaali ku noqday, ayaga oo maalinkii dhan shaqaynayana laga yaabo inay ka badi waayaan shidaalka ay cuntay mootada. Aadan Xareed Cali iyo Xuseen Xaaji Cabdiraxiin oo ka mid ah darawallada gaadiidka mootada bajaajka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabtaan shidaalkani kor usii socda maalinba maalinta ka dambeysa.
Magacayga Xuseen Xaaji Cabdi. Marka waxaan ka warramayaa maanta oo meeshaan uu soo istaagnay shidaalka magaalka oo qaaliyoobay oo maaragtaa qiimihiisa la gooyin la'yahay oo marahaaya $1.50, oo dadkina lacagta diidayaan oo magaaladan aan lacag ka jirin oo dalkana doorasho uu ku maqan yahay oo lacaga iyo waxyaabaha aan laga isticmaalin hadda oo saa'id laga helaynin, shidaalkiina qaali noqday. Marka
100% shidaalka macnaha waa naga kacsan yahay. Markii hore waxaan ka shaqaynaynay $3 iyo bar, $3 iyo bar aan ku shubanaynay. Maadaama hadda sicir barar zaa'id ah, 90% intiiba ijaaray ahayd maanaa waa iska harayeen. Marka walaalow, shidaalka aadaan ugu kacsan yahay, laakiin dawladdu waxaan codsan lehna inay shidaalka nagu khafiifi lahayn.
Waa kan Xaaji Yuusuf oo asna ka mid ah darawallada gaadiidleyda BL-ka oo asna dhankiisa ka hadlay.
Waxaan dhib weyn kala kulana shidaalka oo aan qiimihiisa aana goy karin iyo ummaddii aan waxba haysan, waxba laga qaadi karin oo aan la'na. Hadda halka biyaaja haddaan helna isma bixinaysa, biyaajadii meesha u socotay iyo inta lagaa qaada shidaalka isma laha. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsaynaa in ay shidaalka ganacsatada wax nooga qabato haddii aan la yidhahdo. Waxay nagu bilaabatay muddo 2 usbuuc ah ay socotaa. Ma hadda maanta $1 kor u dhaaf. Waxay noqon karaa shaqada inay istaagtay noqonaysaa, ee bataatan bay istaagtay shaqada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa xusay in sare u kaca shidaalka uu yimid xilli Ruushka weerar ku qaadeen Yukrein, waxaana uu ganacsatada ka codsaday in loo naxariisto shacabka.
Ayaa waxaa aada uga qaaliyoobay shidaalkii dagaaladan ka socda maaragtay Yurub oo Ruushka iyo ka socda, muxuu ahaa, East Europe, Ruushka iyo Ukraine udhexeeya darteed. Markii waxaa xirmay ama maaragtay aada khatar u ah meelihii marinadii oo shidaalka mari jira oo dhan. Marka dalalka shidaalka soo saari jira aada uga qaaliyoobay shidaalka. Meeshuu ahaa bilihii hore 80 baraleelka uu ahaa ayuu hadda wuxuu marayaa saaka $125. Marka waxaa ku darma qiimo aada iyo aada u badan oo marnaba maaragtay aan lasoo koobi karin. Saa awgeeda marka waxaa jirta cabsi ah shidaalkii markooda inuu qaaliyoobay oo meeshuu ka ahaa litarkii 75 centi oo hadda maraya $1.10, maaragtay oo aada maaragtay qaali u ah, farq weyn u dhexeeyo. Waxaa kaloo marka jirta haddana cabsi kale ah in uuba sii yaraadaba hadduu rabo. Marka saa awgeed ayaa waxaan la hadalna ganacsatada shidaalka ka shaqeysa. Insha Allahna shirna waa u qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda, sidii aan wax uga qaban lahayn dadka Soomaaliyeed oo bulshada ah maaragtay qutul daruurigooda inuusan soo gaarin, waxaan sidii looga samata bixin lahaa marka.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.